Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan se waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal, waxaa la shaaciyey khasaaraha dhabta ee ka dhasha dagaalkii dabeeqada sanadka 2021 magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku dhex maray Maxamuud Cusmaan Diyaano, agaasimihii ciidamada sida gaarka u tababaran BSF ta, iyo ciidamo daacad u ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa sidee khasaaruhu yay soo gaarin khasaaraha ugu badan? Barnaamij wareedkeena aan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha keliya-taliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowr jebinaya Sheekh Aadan Madoobe xilli musharax gaara uu taageerayo. Waa kuwa musharaxaas? Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Degmada Wadajir oo lagu qaxayo ciyaal weero iyo maamul xumada liidata ee maamulka degmada, maxay tahay sababta? Warbixin aan kaga helnaa barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Guddiga doorashooyinka qaranka ee labada garab oo kala gaaray Garbahaarey iyo Ceelwaaq xilli doorashada labada dhinac kala dhici doonto, waa idiin soo gudbin doonaa. Goormee ayay dhici doontaa? Waqtigii ayaa la qorsheeyey? Barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Deetaa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada hore sidaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Mahadsanid. Aan ku bilaawno. Guddiga xaqiiqa raadinta dagaalkii cuslaa ee ka dhacay magaalada Boosaaso bishii Diseembar ee sanadkii hore 2021 ayaa soo bandhigay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed oo ka dhashay dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ta ee hogaaminayay Maxamuud Cusmaan Diyaano. Guddigan oo ka koobnaa ilaa iyo 13 xubnood oo tan iyo markaasi soo waday qiimeynta khasaaruhu sababay dagaalkaasi ayaa ugu dambeyntii soo saaray warbixin iftiimineysa baaxadda khasaaraha ka dhasha dagaalkaasi. Warbixintan ayaa waxaa lagu muujiyey in dadka dhintay ay yihiin 22 ruux, kuwa dhaawacmayna waa 86 qofood. Khasaaraha hantida ee ka dhashay dagaalkaas ayaa waxaa gudihiisa warbixintu ku sheegay inay tahayba 807,000, 807,500, 807,500 oo doolarka Mareykanka. Xubnaha guddiga ayaa sidoo kale ugu baaqay hogaanka sare ee Puntland ay fuliyaan dhaqangelinta qodobadiisii si loo bixiyo hantidii ay ku qiimeeyeen in ku khasaartay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey guddiga ugu ballan qaaday inuu bixin doono lacagta ay ku qiimeeyaan khasaarihii ka dhashay dagaalkii Boosaaso, sidoo kalena sababay barakac xoogan. Warbixintan ayaa kusoo aadeysa xilli hore heshiis buuxa laga gaaray dagaalkii Boosaaso, gaar ahaan xiisadii u dhexeysay Deni iyo Diyaano, waxaana kadib Boosaaso lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba, dowlad goboleedka Puntland ayaa kala war sugaysa falcelinta warbixintan guddiga oo lasoo saaray xilli Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan ku sugan yahay magaalada caasimadda Muqdisho oo ka bilaabay ololihiisa doorashada madaxtinimada cusub ee Soomaaliya. Saaxiibayaal, si kasta haatee, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeynayaa khasaarihii ugu badnaa halkaasi ka dhacay in isaga dushiisa dul huganayso. Dhinaca kalese, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shalay tole soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa durbo bilaabay ololaha doorashada gudoomiyaha golaha shacabka, isagoo calaamadeeyey musharax uu taageerayo. Cabdilcasiis Laftagareen oo soo xulay dhammaanba xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa xalay tole kulan isugu yeeray saddex musharax oo dhow oo xilka doonayay, kuwaas oo kala ah Xasan Cabdinuur Xasan Elay iyo Aadan Saransoor. Sida ay sheegeen ilwareedo lagu kalsoon yahay oo soo xigatay, madaxweyne Laftagareen ayaa shaaciyey inuu si buuxda u dhisaya xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ah nin dhalinyaro ah oo aada ugu dhow. Wuxuu sidoo kale ka dalbaday Xasan Eelay iyo Aadan Saransoor inay tartanka ka haraan oo ay taageeraan Xasan Cabdinuur. Xildhibaan Xasan Cabdinuur ayaa la filayaa inuu musharaxnimadiisa si rasmi ah u shaaciyo xaflad caawa ka dhaceysa Hotel Decale Muqdisho, taasoo lagu martiqaaday xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Xasan Cabdinuur ayaa la filayay in loolan adag la galo Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdulaahi Balaag oo iyaguna xilka u sharaxan, inkastoo la sheegay rajada Aadan Madoobe aysan badnayn oo loolankii adkaa uu geli doono Balaag. Musharaxnimada Xasan Cabdinuur ayaa tilaabo u ah awoodda Laftagareen ee baarlamaankii sida uu xiran yahay xildhibaanadiisii uu soo saartay, waxaana guusha Xasan tusaale u noqon doontaa sida xildhibaan Laftagareen u saameyn karaan doorashada madaxtinimada. Dhinaca kalese, siyaasiga xog ogaalka ah ayaa inoo sheegay inay adag tahay in Xasan Cabdinuur laga gado xildhibaanada sababa la xiriirta khibradda la-aanta, balse haddii uu guuleysto ay ka dhigan tahay halis cusub iyo baarlamaan kasii xun kii Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee baarlamaankii 10aad ee soo idlaaday waqtigiisa. Si kasta haatee, hadalhayn xoogan ayaa dul hoganaysa guud ahaan xildhibaanada baarlamaanka 11aad, iyagoo kala fadhigoodii koowaad wadajirka labada aqal ee gacanqaad isku qaadeenba xildhibaano ay kamid yihiin Kulan Jiis iyo Mahad Salaad, xilli gudoomiyaha kumeel gaarka baarlamaanka golaha shacabka Aadan Dhamacadba oo isaguna ku guuldareystay arrinkaasi. Si kasta haatee, waa isjijiidkii ugu weynaa ee kasoo yeeraya golaha shacabka iyo hadalhayn xoogan oo weli dul hoganaysa. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysan barnaamij wareedkeena, halkani waa Xanta Wararka. Deetaa markii ku guureysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale meelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aanu soo dhignay kusoo gaaraan. Daawada, mahadsanid. Ugu dambeyntii, maamulka degmada Wadajir ayaa kusoo rogay shacabka xaafadda degmadaasi lacaga baad ah oo u dhexeysa $50 ilaa $100. Lacagtana lagu sheegay in mid diiwaangelin dadka ah, taasi oo ka fijisay dadweynaha ku nool degmadaasi. Xiriiro aan la sameynay maamulka gobolka Banaadir ayaa si fogeynayo inay wax ka ogyihiin, balse wax ka qabasho la-aanta maamulka arrintan ayaa abuureysa shaka inay wax ka socdaan, waana arrin u gaar ah degmada Wadajir oo aan ka jirin degmooyinka kale ee ku yaala caasimadda Muqdisho. Aroortii hore ee subaxan ayay ku arkeysaa xaafadaha degmada Wadajir kooxo hubeysan oo dhar cad ah oo wata gaari saarif ah oo haweenkii carruurta ku guraya baabuur kadib markii ay awoodi waayeen bixinta lacagtaasi. Xogab kala duwan ayaa sheegaya inay jirto shirkad qandaraaskaasi kusoo qaadatay mashruuca tirinta dadweynaha xaafadaha Wadajir, taasoo heshiis lacageed la gaartay maamulka degmada Wadajir. Arrintan ayaa lagu soo eedeynayaa xilli dalku uu ku jiro xaalad kala guur ah, waana waqtiga in dadka lacagaha ay sameeyaan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo degmooyinka. Mid ka mid ah dadka danyarta ah ee degmada oo inala hadlay ayaa sheegay in xaaskiisa oo xaamilo ah hortiisa lagu watay, iyada oo muddo lagu haystay xarunta degmada kahor inta aan damiin lagu soo deyn. Muwaadinkan ayaa sheegay in aysan awoodin $50, waxa uuna ka codsaday maamulka gobolka Banaadir inay arrintan wax ka qabtaan, iyagoo tixgelinayo bisha barakeysan ee Ramadaan iyo duruufaha abaaraha iyo sicir bararka isugu jira ee ka jira guud ahaanba dalka. Lacagtan ayaa lagu qaadayaa sida tan guryaha jiingadaha ah oo ah $30, filooyinka oo ah 50 iyo dabaqyada oo ah $100. Dadweynaha degmada ayaa horey u bixiyey lacag lagu sheegay deersiinta oo gaaraysa $32, taasoo lagu tirakoobayo guryaha, waxaana kasoo qasab ah in qof kasta oo deegaan degan in guri cusub iyo milkiilaha ay bixiyaan lacag u dhexeysa 50 ilaa $20 oo doolarka Mareykanka. Maamulka ayaa sidoo kale adeegsanaya xeelad uu lacag laaluusha ku siinayo idaacado iyo shakhsiyaad baraha bulshada caanka ah si aysan cabashada dadweynaha banaanka ugu bixin. Dadka degmada ayaa inoo sheegay in degmada qax ka bilowday kadib markii isku dansadeen dhibaatada ciyaal weerarada iyo lacagta baadda ah. Arrintan ayaa kusoo beegmayso xilli ay dadweyne degmada Wadajir ay la daalaa dhacayaan amni darro baahsan oo xilliyada habeenkii ciyaal weerar ay dadku guryaha ugu galayaan. Qoysaska qaar ayaa kuu sheegaya inay u guurayaan xaafado aysan dowlad ka jirin sida Xamar Jadiid, maadaama ay dowladii ay dhibaato kala kulmeynin. Guryaha degmada Wadajir ayaa laga qaadaa laba canshuur, mid waa sanadle oo degmada qaado, midna waa 6 bilood oo wasaaradda maaliyadda ay qaado, taasoo aan wax adeeg ah loogu qaban shacabka. Waxaana hadda loogu daray lacag baad ah oo gaaraysa 50 ilaa $100 oo lacagta Mareykanka ah, taasoo maamulka degmada ee gobolka iyo guud ahaanba ay soo kordhiyeen culeysna ku ah shacabka ku nool degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wadajir dadka ku nool waxay la dhibaatoonayaan lacago baad ah oo dhan walba kaga imaaneyso, taasoo ay usii dheer tahay amni daro ay ugu horeyso in guryahoodii ay ka qaxeen, taasoo ugu horeyso ciyaal weero iyo sidoo kale dharcad. Wuxuu sidoo kale maamulka degmadu, sidaan xogo hoose aan ku helnayba, warbaahino iyo dad kaloo caanka ah baraha bulshada qarashadan caadi ahayn ku siinaya si aan loo sii buunbuunin amba arrinta loo hadalhayn oo halkaasi lagu damiyo si ay u baadaan shacabka danyarta ee ku nool xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wadajir ayaa noqotay degmadii ugu horeysay ee laba qof oo walaalo ah la isugu bedelay xilkooda. Gudoomiyihii gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa xilka u kala bedelay laba wiil walaalo ah, isagoo staafkiisa wiil ka mid ahaa oo kaga bedelay kadib walaalkiisa ka weyn oo gudoomiyihii degmada Wadajir ahaa. Balse tani ayaa kuusii muujin karto hab maamulka liita ee wiilkan lagu keenay dhaxalka ee la wareegay degmada Wadajir ee qasabka lagu hayo shacabka ku nool caasimadda Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, kuwa oo u dhexeeyo wasaaradda maaliyadda, maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyihii sida dhaxaltooyada lagu wareejiyay degmada ee si baada kaga qaaday lacag lagu qiyaasay 50 ilaa $100 oo doolarka Mareykanka ah. Waxaa shalay toole magaalada Garbahaar iyo xarunta gobolka Gedo gaaray xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya heer federaal iyo kan xalinta khilaafaadka.
Xubnahaas ayaa sheegay in ujeedadu ay halkaasi u tageen ay tahay qiimeynta inay magaaladu diyaar u tahay in doorasho lagu qabtay, in sidii doorashada kuraasta baarlamaanka taalla magaaladaasi loo qaban lahaa. Arrintan ayaa timid iyadoo ay soo baxayso kala qeybsanaanta guddiga FID dhexdiisa, xilli guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xubno la socday ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo, iyaga oo doonayay in kuraasta Garbahaarey ee taale lagu qabto magaalada Ceelwaaq isla gobolka Gedo. Annagu waxaan nahay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo xalinta khilaafaadka, lix xubnood oo guddiga FID iyo afar xubnood oo guddiga xalinta khilaafaad ka socda ayaana ku gaarnay magaalada Garbahaarey, ayuu yidhi Cabdiweli Maxamuud Cilmi oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka tegay magaaladaasi. Cabdiweli oo maaliyadda u qaabilsanaa guddiga FID ayaa sheegay in iyagu ay isxilqaameen islamarkaana ay ku dadaalayaan in kuraasta Gedo aysan ka harin doorashada guddoonka baarlamaanka oo lagu wado inay dhowaan dhacdo. Go-aanka 14-kii bishan lagu sheegay inay kasoo baxday guddiga FID lagu shaaciyay in lagu wareejiyay deegaanka doorashadii labaad ee Jubbaland looguna wareejiyay Ceelwaaq ma ahayn go-aan rasmi ah oo guddiga kasoo baxay, mana jirin guddi inta fadhiistay go-aan ka qaatay arrintaasi. Guddiga awood uma lahan in deegaan sharci ah uu bedelo, ayuu yidhi Cabdiweli. Wuxuu sidoo kale sheegay in isla ay bilaabeen qabanqaabada doorashada ay rabaan inay u qabtaanba Garbahaarey, sida u dhaqsiyaha badan ay usoo saari doonaan jadwalka doorashada. Si kastoo haatee, isjiidka doorashooyinka ayaa halkeeda kuraasta Garbahaarey ayaa ah loolanka ugu xoogan. Farmaajo iyo waxaa isku haya guddiga doorashooyinka qaranka, xilli guddigu ay shaaciyeen in loo gediyey Axmed Maxamed Salah Axmed sidii doon loo yeelay oo Ceelwaaq loo geeyay kuraastii tale halkaasi. Guud ahaan si waanageynta barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddee taa markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyadaan usoo dhignay kusoo gaaraan. Dad ka mid taha saaxiibadan qaaskaas waxaan naga xasuusinaha muuqaalka share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa inoo muhiim. Daawada, mahadsanid.